Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idiin sheegay, bulaaca camal wuxuu xitaa uga soo urayay ma.
Waxaan isiri ma taqaanaa, dembina haygu ahaatee, niyow dumarka Jarmalka wallaahi 100% waa laga ilbaxsan yahay.
Maanta intaan seexan ka hor video baa soo dhigay ahayd. Waxaaban arkaybaa naaga dhilooyin ah oo commentiyadeeda saa heedha, maad aragtay, commentiga saa ugu rafanayo.
Waxaa maqli jiray naag dhilla kaa indha adag, dhilla kaa indha adag. Wallahi Soomaali markay dhahaysa dhilla kaa indha adag, tiyo ficila arkay.
Gabadhan iyo Qays Qaysar waa ay is og yihiin. Barnaamijkanna waa barnaamij ay labadooda isla og yihiin.
Gabadhan mar kale soo hadashay, mar kale ayay soo hadashay. Muuqaalkeeda waa kuu deyn doonaa. Waxay ku dhegan tahay ninkii Qays Qaysar ahaa. Qays Qaysar asagana waa la yaaban yahay, maxaa yeelay wuxuu isku darsaday inuu aamuso. Haddana waxaa kaloo uu sameynayaa muuqaal kastoo looga hadlaayo asaga oo asaga lagu caynayo repost uu dhahayaa. Waa la yaaban yahay wiilkan. An waxaa aaminsanahay in uusan gabadhaas waxay ka sheegaysa sameyneen, inuu daacad yahay ayaa aaminsanahay. Adiga maxay kula tahay? Gabadha ku dhegan Qays Qaysar ee soo qarxisay, Soomaalidii way ku kaceen, way caayeen, wax walbay ku sameeyeen. Muuqaaladoodii waa kula wadaagayaa. Ayadana way soo hadashay. Bal horta ayada muuqaalkeeda ila daawa, Soomaalida noo dambeyse.
Hurda kasoo kacay, shaqaa isku diyaarinaya. Soo maanta intaan seexan ka hor video baa soo dhigay ahayd. Waxaaban arkaybaa naaga dhilooyin ah oo commentiyadeeda saa heedha, maad aragtay, commentiga saa ugu rafanayo. Ya nacala idink iyo jilicsantaa tihiin iyo doqomadaa tihiin wase. Micnaha nin haddii aad guri iskugu timaadiin, ama restaurant ha noqdo ama iskuul ha noqdo, aduu meel afar derbi ka kooban oo keliya haddaad isku noqotiin, micnaha ma isfuushiin? Micnaha haddaad nin keli aad noqotiin, maad isku boodiino, miyaad isfuushin markaaba? Yani noloshiinu ma heerkaas buu raqiis nii yahay? Noloshiinu ma heerkaa buu raqiis nii yahay? Because qof kasta wuxuu isagu yahay, wuxuu aaminsan yahay unbuu qofka kala moodaa. Maad ogtihiin? Waxaad adigu tahay unbaad iisoo qoraysa, ama waxaad adigu fikir ahaan u aamini lahayd, ama haddii adiga keli guri lagugu heli lahaa wixii lagaa yeeli lahaa le aniga aad ani ii malaynaysaa. Dhilooyin baa tihiin. Haddaad u baahan tihiin wiilka, wada hoos dhigta, saf usoo gala. Saf ma taqaaniin? Saf usoo gala. Ha ida kale ani hadda imka waxaad igu haysatiin, maxaad u sheegaysaa weyn, maxaad u hadlaysaa miya? Macnaha maxaad u sheegaysaa, maxaad u hadlaysaa? Waan hadlaa wixii aan u arko inaan ka hadlo, waan ka hadlaa. Wixii aan muhiim u arkin inaan ka hadlin kama hadlayo, because afkan anu igu yaalaa. Adiga ayaa kugu qasbay, ama dhegeyso ama iskaga tag, adiga ku taallaa. Laakiin anu wixii aan u arko waan ka hadlaa. Mida kale, isaga keliya maan, anu boqolaal qof oo isgaranaynaa jirta, ama caana noqda ama yeeni noqonin. Muhiimna ima inaan heerdhe qof soo qaqaqaato. Muhiimadaysa kordhinaysa maxay tahay? Caan caan ba aad leedihiin. Come on guys, caan Soomaali faa'iidada leedahay horta ma taqaaniin? Caan Soomaali faa'iidaday leedahay, lacala maalin hadday iga qabato caan inaan noqdo, xitaa hedhe anoo Germany iyo meelaha ku hadlo, ajaanibka u noqdo, maad aragtay, ayaa iiga fadli badan, because xitaa at least lacag baan ka sameynaa, at least lacag baan ka sameynaa, okay. Laakiin caan ha noqdo ninku ama caan yuuna noqonin, bini aadan way isbartaan. Igaalisay doonaan ha isku bartaan, way isbartaan, aana kulmaan meeshaan doon. Xitaa gurigeyga haddaa qof ku ballamiyo, idab hadduu usoo galo, idab u fadhiyo, idab si sharaf looga baxo, okay waaye. Laakiin wixii saqajaanimo iila yimaado, saqajaanad ka daran baanahay, i aamin wallaahi. Hadda commentiyadan aad iisoo qoraysiin hadhayna aan oranayaad moodaysiin, wallaahi aqoon baa iigu kiin laaban.
Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idiin sheegay, bulaaca camal wuxuu xitaa uga soo urayay, ma fahamtay? In xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi ilaahu haddaa been sheegaya, heerdhe xayawaan u eg afkiisa xitaa.
Niyo waxaan isiri ma taqaanaa, dembina haygu ahaatee, niyo dumarka Jarmalka wallaahi 100% waa laga ilbaxsan yahay, because dhade waxyaabo badan, waxyaabo badan ayaan ku arko aan dumarkan kale qurbaha jooga aanay samayn ay iyagu sameeyaan. Hadda inantaa walaasheen waxay inoogu faanaysaa, waxay tii inanku waanu iga foga, afkiisuna waa urayay. Waxay tiri waan soo maydhayo, waxaan ku yidhi shaqaan jiraayo, markaan TV-gii shitay ayaan isagii xasuusta, waxaan ku yidhi shaqada ma joogo, gurigaan joogaa. Walaaley, ninkan guriga adaa ugu yeedhay, waxaana noocad ninkan Qays Qaysar inaad adigu dalbatay.
Aad dalbatida ma xumaa, laakiin dee ninka ragga khaniis maahe, waxa weeye damac baa geli karaa. Xitaa hadduu kuu soo yaro dhawaado, waxa weeye gacmahaya wax kugu yaro eego, ma garanaysaa, uu ku yaro tijaabiyo, isaga ay u noqon weydo, xaq waxa kugu ah inaad asturto. Meeshuu joogaa waa gurigaagii, maaha kiniisada iskuguma maydaan tegin. Haddama garatay adigu markaa kolley saddex dhibcood baad tiri ka tirso, laakiin saddex dhibcood adaa iska tirsaday, walaashay. Waxaan kaa dalbanayaa fideoga kamaradu duubtayna musalsal ahaan noogu soo daa. Hadda ma garatay? Ninkan odayga aad gurigiisa aada ugu yeedhatay gurigana adaa saddex dhibcood iska qaatee, isaga wax allaale waxaad yeeshay ma jirto. Laakiin bushaaro kalaan kugu wadaa, caan baad horta noqotay, meel walba saaka sawirkaagaa saaran, adoo hadlayo halkaana duran ayaa saaran, afkiisa bulaacad, intaasabaad caan ku noqotay ba madaxay. Haddama garatay? Ninkaa odaygaana wixii doonaan idinka dhex caan, laakiin kamaradu waxay duubtay haddaad musalsal ahaan noogu soo diisaan ka war, aad beenta ka rabto xitaa adigu aadan iska jarin. Haddama garatay? Caawo maanta waxaa laga yaabaa farxad inaad seexan karayn baa laga yaabaa, meel walba markaad sawirkaaga ku aragtay adigiyo Qays Qaysar oo laisku kiin soo dhejiyey. Haddama garatay? Nasiib baad leedahay horta Qays Qaysar haddii gurigaaga soo galay nasiib baad leedahay. Haddama garatay? Laakiin walaashay waxaan kuu sheegaya, waxaad ku khaldanaatay qof marti kuu ah inaad waxa weeye kasoo daba hadasho. Qofku waa bini aadan, hadduu doono siduu wuxuu doonayay noqon weyday, follow baad sheegaysaa, block bar xitaa haddaan doono ku saaraya. Jidhka dabciyo adigu dareen qaado oo ka soco. Ma lacag banaa walba aad igu siin jirtay mise lacag baan kugu siin jiray? Followda aan isu ahayn. Hadday doonto xaajadii aynu iskugu nimi baynu isku afgaran weyni, maaha mush inaynu meesha isku sii fadhino. Nin baan ahay oo damac baa igu jira, tii aan guriga ugu tago ama tii aan ka helo abti waxaan isku dayayaa inaan waxaweye qodob kala hadlo, aan waxa weeye dee aan xaajo meel isla dhigno. Laakiin adigu sidii maangaabnimo ha u hadline, jidhka dabciga dareen qaado. Waxaan ku waxaanoo kale inaad ka hadasho maahaba. Laakiin dumarkan kale ee qurbaha jooga ee dabadaha jooga waxaa laydinkaga ilbaxsan yahay. Reer Jarmalow, eediina qaata, waxaa laydinkaga ilbaxsan yahay. War gabadha haddaad doontaan waad islaynaysaan oo meeg baad isu qaadanaysaa, intaad habeenkii isu tagtaan baad waxaad doontaan is odhanaysaa. Markaase waryaa inaanay kaasoo daba hadlayn, darajana kugu dayin oo aanay is odhanayn qofkana waa caana ka cadgooso. Laakiin reer Jarmal waxay yaqaanaan ama life ha jirto, kuwa ugu qayrada badan ee life ku wada jira waa reer Jarmal. Kuwa ugu faraha badan le waxa weeye qof caana jaanis ku raadiya waa reer Jarmal. Abti waa laydinka ilbaxsan yahay. Waxaad samaysaan inta jirka dabcisaan dareen qaato, midhar wanaagsan baa idku jiro, midharkaa wanaagsan anu kama hadlin, laakiin inta xune inantan oo kale baan ka hadlayaa. Estri waxa weeye saddex dhibcood ka qaada, saddex dhibcood adaa iska qaadee. Videogaana waa kaa sugaynaa, kamaradu duubtay musalsal ahaan noogu soo daa. Caruurtana cashada ka ilaawin, farxaddu yaana kula tan badane. Saasaad caan ku tahay horta bushaaro. Waxaan ka baqayaa caawa carruurta inaad cashada ka ilowdeen.
Waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi, maskaxdaada yaro qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaada yaro qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay? Mi wallaahi waxba iguma jirin hada, just inaan ku salaamo des is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaacad camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantahay? Laakiin I don't care, wuxuu doona haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa tan ma rabi, mana rabi shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo.
It's too fucking late, Naya. Waxay ku leedahay intay wiilkii cayday oo aflagaadaysay oo tiri sida bulaacaddu usoo urayey, ayay haddana waxay leedahay isagayba jirtaayoo dee shakhsiyadiisa kuma xadgudbaye. That's very personal, so disrespectful. Qof gurigaagii yimi naa miyuu ku kufsaday? So fucking what? Hadduu wax kaa yaro doonay, ikhtiyaar baad leedahay. Maya, weligeed ay gabdhuhu iska didin jireen nimanka, odhan jireen, "War gacantaada naga daa, waad edab daran tahay," ama xataa iyadoon caayin odhan jirtay, "Walaalo, anigu I don't do that, I'm sorry." What's the big deal? Why are you so angry at this guy? Miyaad qof gurigaagii kuugu yimi, mee ixtiraamkii? Why baad u aflagaadeen? Why would you go that low? I don't understand. Like, why would you go that low? Gabadhaas waxay leedahay waxay ka xanaaqday because markuu ka tegey, nacam, waxbuu iga waayey, block buu isaaray and muxuu ahaa unfollowna wuu igu sameeyey. Ma Ilaahay baa unfollow kugu sameeyey mise Ilaahay baa ku block gareeyey? Habar yar, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, quruxdiiyo qofiina waa u qoran tahay titlekeeda.
Waxaa maqli jiray naag dhilla kaa indha adag, dhilla kaa indha adag. Wallahi Soomaali markay dhahaysa dhilla kaa indha adag, tiyo ficila arkay. Abba waxaa ku weydiiyey ama huuno, afkaaga iyo qalbigaaga waxa ku jira ma islaha miya? Markaad dhehaysid gurigayga ciyaala ii joogo, gurigayga niman ma keeno, Qays naag miya? Qays naag miya? Nin maahan? Maxaa gurigaaga u keenta?
Run kaa tahay, arun sheegaysa hadalkaaga, yacni dadka aad la hadlaysid ciyaal ma aha, okay? Dad waxaa waaye kaa caqli badan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaal, ninkan ha kusoo caanbixin, waa nin tegay. Haddii uu mataqaanaa uu saa kuu arkay, lacalahum guri kaasoo galo, saa kunta kuu fiiriyey, uu yacni ku fahmi waayey, uu kaa tegay, inaad ku qaraartid, aad ceeb afka, yacni ceeb aad dhulka u marisid, ma kuu qurux badno, ma fahantay? Afkiisa urayana maxaa hoosta uga gashay? Hadduu urayo maxaa hoosta uga gashay? Haddaadan waxba ka rabin, aad dhilahayn, maxaa gurigaaga u keentay? Qays naag miyaa? Maya, waa nin. Waa gurigaaga ninka u keentay. Waxaan ku dhihi lahaa caga dhigo naagtaana, caga dhigo. Qofka bil-aadanka markaad wax ka sheegaysid, wax macquula ka sheeg, ma fahantay? Dhilanimadaada noo sheegtay anaga. Ninka guri kusoo xareysatay, maxaa adoo ninaan ku qabin waaya gurigaa u keentay? Haddaad dhilahayn, haddaad wax ka rabin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaala, xishood. Wiilasha Soomaaliya ha korkorin, kii ku raba ka raac, kii kana hewla ha korkorin. Qays maxaan ku dhihi lahaa, walaala, naagta noo soo jawaabin, ayadaa uraysa.
Ninkii Qays Qaysar ahaa gabar baa isku qarxisay. Soo haad bay tiri, horuu isaga haadayba. Qays Qaysarow, meeshan waa qurbe, qabowgii baa ku karay. Tii ku tiraada soo haad, sidii haadkii ma duulaysa adugu? Ma haadkii samada duulayaad isku bedeshay? Soo bood, iridkan taaganahay, lambarka guriga ii sheeg. Maxaa ka dambeeyey? Te gabadhii soo qarxisa, kumana soo qarxin, iyadaa is soo qarxisay. Intaa lagu sheegin isi sheeg weeye sheekada tani, dadku fahmi maayaan. Fadhigii bay ku tiri aad fadhiday, kaamira ku xidhnayd, afkaaguna waa urayey. Afka see ku ogaatay? Miyaad isku dhawaateen? Jiifkana maxaa jiray? Jiifkana kaamiraa ku xiran bay ku tiri. Fadhiga gartay oo dadka markii la soo galaan guriga fadhigaa la fariisin jiray. Jiifkina ma fadhigu isu bedelay? Sidee kaamirada jiifka ku xidhan yihiin sarbeebta? Anigu ma fahmin. Qaysow, baxar baad ku jirtaa. Qaysarow, sheekadaas fadhiga gartay, tan jiifka kaamirada ku xidhan filinkaa ma fahmin. Haddii aad dhaqdhaqaaq samaysay ama aad nuuxnuuxsato baa lagu yiri, soo hahadasho, 2025 adaa lagugu bilaabaya. Dhug waa Qays Qaysar qarxiyey.
Gabadhuba hadday halkaa durato, ka carar, xataa ha salaamin. Wallahi gabadha halka kaaga muuqata iyo sheekada Qays Qaysar dhex marta ayaa soo dhageystay. Gabadha waxa iiga soo baxay horta inay caqliyadeena caayeysa. Soomaaliya caqliyadeena ayay caayeysa. Waxay ku leedahay, anigu qof aana inaan la kulmo iyo inaanan la kulmin important maaha. Qays Qaysar markii uu igu dhahay magaaladadan joogaa, waxaan ku dhahay waa mashquulsanahay, sababtoo ah maalinkaa waa iska caajisnaa bay tiri. Markaasaa intaan kacay baa waxay tiri shower baa qaatay, waa soo maydhay, dharkii baan iska bedelay, kadib baan TV-ga hor fadhiistay, filim baan iska daartay. Markaasa haddana waxay igu soo dhacay bay tiri inaan Qays Qaysar u qoro gurigaan joogaa. Maxaad doonaysay marka shower qaadanaysaa, dharka iska bedelaysid, sidaa humble-ka iska dhigay, sidaad filim daaranaysid? Waa uu Qays Qaysar maskaxdaada ugu soo dhacay? Anaga caqligayga caayi maysid, okay? Caqligayga hee caayi maysid walaashay. Ninkaas wixii idin dhex maray, amba dembi ha ahaadaan amba wanaag ha ahaadaane, inaad noo soo bandhigtana khalad iyo ceeb aad naftaada iyo ilmaha yaraad dhashay aada u geysatay weeye. Meeshaana wixii ka dhacay iyo qofkii rabay in loo imaado inuu adiga ahaa ayaa noo cadaysa. Wixii meeshaa ka dhacay, Ilahay dembigaaga ha dhaafo. Qays Qaysarna Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Inkastoo isagu aanu wejiba lahayn oo maanta qofkii soo qaataba uu repost u taabanayo. Nin lagu leeyahay muuqaalaa lagaa hayaa, nin lagu leeyahay afkaaga urayay, nin lagu leeyahay noocaanaada oo repost dhahayo, miyaad aragta landheeranimo? Marka wallahi gabadhaas weygayna adagta, caqliyadeena ayay rabtaa inay caydo. Gabadhan oo soo meedhatay oo TV hor fadhiisatay oo tidhi humble markii aan noqday ee aan soo kacay ayaa waxay igu soo dhacday bay tiri inaan u qoray chance baa hadda hayaa, may imaan kartaa? Qalbigayga, aqligayga, caqligayga, sababtu maskaxda waxaasoo dhan ugu soo dhacay waa iska wada ognahay, waa hee iska wada ognahay. Ee marka hore ha kusoo maraateen aniga qof inaan la kulmo, gurigeyga nin inaan keeno, inaan noocan noocan noocan, waxaasoo dhan beentaa wey. Halkan caanimo ayaad ka raadinaysaa. Ninkaas inaad wada kulateen oo si asxaabnimo wada kulateen waa laga yaabaa.
Waxaanaad ka sheekanaysa inaad ku kulantay waa laga yaabaa, wax kale inay dhaceen waa laga yaabaa, waad qarinayso, aad isleedahay ninkaas isagu soo hadli maayo. Waxyaalo badan baa meesha ku hoos duugan. Laakiin hadalladaada anigu markii aan akhristay, ninkaas inaa adigu ogoleed, adigu ii kaalay ku tidhi, waxaad rabtay dhaceen ayuunbaa ani halkaa iga soo baxay, sababtoo ah qof dhan oo intu soo maydhay, dharkii iska bedelay, TV daartay, kadib Netflixka geystay, filin macaan daawaday, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacay waa iska wada ognaa. Baar baa iga dhex furan. Marka walaalay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo Ilaahay.
Maxay tiri? Qays Qaysar baa jaajar ii soo doontaya. Naa wux miyaana xishoonay? Hooy, lacalla hadduu kuu soo doontay xataa dadkaad la hor imanaysaa waad u sheegaysaa. Waxaa la yidhi bisad baa hilib geed saaran bay aragtay, markaasay tiri uf. Sababta u tiri maad garanaysaan? Sababtoo hilibkaa waxaa ogtahay inaanay gaadhayn. Marka inankaygana lama gaadhayo, ha layga degay inankayga. Teda kale, inamada reer Sheekh Saxaaq nin waliba gurigooda wuxuu ka soo baxay isagoo rabaayada oo wixii ku xuniya wixii ku sangaranaya. Hooy, adaaba inanka yar afkiisa, maxaad inanka yar afkiisa ka urida adugu? Adaaba hooyo afkaagu uru dhowiyo, wax kuri bire kuugu jiraane, isaga birana uguma jira afkiisa, waanu aragnaaye. Adaaba hooyo afkaagu siyo u dhowiye. Inanka hayga caayin hooyo, inanka hayga caayina. Eeg hadda, eeg hadda, carruurtayda halay nabadgeliyo. Social mediaha carruurta ku jirta oo dhan hooyaanu ahay. Eeg hadda, ka xun iyo ka wanaagsanba waan kala garanaya. Inankaygana wuxuu ka mid yahay inamada ii calaamadsan buu ka mid yahay. Yaan layga caayin inankayga. Ina soo falogareeya hooyo. Waan idin salaamaya, jimca wanaagsan.
Horta Ilaahay ceebteen ha asturo. Dumar laanow, aniga horta waa idin haystaa. Su'aal yaroo kaftan ah ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Horta gabadhan waa idin ceebaysay. Haddaad tihiin Dumarland, gabadhan waa idin ceebaysay. Waayo, haddaad dumar tihiin, Ilaahay baa sidaa ii abuuray oo waraabo kasta yacni damac ayaa galaya markuu idin arko. Haddana xilliga shukaansiga uguma sii jirto. Oo hadda haddii intaad catar isoo mariso, yacni aa isoo qurxiso, dhar qurxoon soo xirato, qasab waa ninka qaniis maahane wuu ku damcaa. Marka laga soo tago damacaas, sheekadii indhex marta adiga nin aa shukaansanaysiin, haddaad public keenaysiin, ceeb soo maahan? Ceeb waaye. Horta gabadhaas waa idin ceebaysa. Shukaansigana ama damaca nin inaag dhex maraayana waa meel walba ka jiraa. Adinka marka haddiiba nin aa isdhahdiin ii waran iyo waa fiicane, haddaa public keenaysiin, sidee linku aaminaa? Inkastoo gabdhaha kulli aysan waxaas sameynin, laakiin kuwo yar ayaa jira. Waxaa la yidhi loorka ay ku jirto barandhada, hadduu ku jiro hal barandhoo xun, wuu effect garanayaa. Marka waxaa idin leeyahay, gabadhan waa idin ceebeysay. Waa sidaa arrinka hadda gabadha ay samaysay oo wiil walaalkeeda ah oo wiil Soomaaliyeed ah shukaansigu dhex maray, public keentay. Waxun soo maahan? Adase u aragtaa waxun waay. Dabcan ma wanaagsana waxyaabaha noocaas ah. Maalin walbay dhacaan. Gabdhaha maalin walbaa la damcaa, public ma keenaan waxaanoo kale. Horta waxaa waaye waa Ilaahay baa xishood ka qaaday, wayna tuuran yihiin. Marka aniga horta qalab aan u arkaa daatiin Dumarland, qoftaas waa idin ceebaysay.